Qalabkan marka doorka aan ku leeyahay muxuu yahay? Aaladda walxaha qarxa ma yahay mase ma ahan? Marka aan guud ahaan aan ka warbixiyo inta wax lagu qarxiyo ama naf lagu gooyo ama wax lagu burburiyo, intii ugu muhiimsaneed waayo. Ma ahan intii laga samaynayey, waa intii originaalka ahayd ee ka samaysnayd. Kan waxaa loo yaqaanaa detonator ama bilaabo qarax ama saa'iq carabi ha lagu dhaho, waa un wada qarax. Waa qaraxa kan haddii aanu jirin wax qarxaya ma jiraan. Keliya waxay wax ku qarxi karaan in dab caadi la qabadsiiyo oo kulaylkaas uu kasbo inay wax qarxaan, balse kani la-aantiis wax qarxi karaa ma jiraan. Soo marka wuxuu ka kooban yahay waa 10 xambe. Bacdan waxaa ku jira waa 10 xambe ee loo yaqaano nooca detonatorka loo yaqaano, oo ah nooca ugu khatarsan, khatarta badan, oo xitaa dareenka ku qarxo ama cadaadis yar hadduu arko. Marka kaas la-aantiis hal xambo marka hal ka mida wuxuu samaynayaa waa hal qarax. Dabcan way ka badan kartaa, laba saddex way ka dhigi karaan, laakiin kaasi wuxuu samaynayaa waa hal qarax. Halkaas qarax ama naf ha lagu jaro ama dhismaha lagu buriyo, guud ahaan waa intii ugu muhiimsaneed inta wax lagu qarxiyo. Waxaa xigo oo ka mida teleefonadaas. Telefoonkaasi waa nooca loo yaqaano Nokia ama Niicle. Caadiyan marka la isticmaalayo waa naqaanaa, balse hadda isticmaalkii hore iyo wixii shirkadda usoo saartay waa laga bedelay, hab kalaa loo naqshadeeyey. Waxaa ku xiran fiilooyin gudaha lagu soo alxamay si uu ula falgalo walxahan qarxa. Marka laysku xirxiraya dabcan fiilooyin ay u baahan yihiin si uu markaa shaqadaas kale ee ah midii loogu talagalay mid aan ahayn ayaa fiiladaas loo sameeyey. Wuxuuna ka kooban yahay waa saddex xambo, waa saddex niicle. Mid kasta wuxuu leeyahay fiiladiisa wataa oo naqshadii dambe ee loo naqshadaynaya ayaa uu diyaar u yahay. Qeybta labaad ee ka mida ashyaadan waa waaye guluubyadan ama labaadiin sida loo yaqaano. Shaqada uu qabanayo waxaa ka mid a labaadiinkani caadiyan waa nal uu shidmaa. Marka waxaa waaya nalkaas wuxuu qeyb ka yahay isku xirnaanta sirkalka dabkan ama miinada markay diyaariyaan qoladan argaxisadaahi, isku xirnaanta dabka inuu u saxan yahay in kale ayaa la baroobeynayaa, dabcan iyadoo laga matalaya miinada in la qarxiyey. Soo marka kan hadduu shidmo macnaheedu waa miinadii way qaraxday oo isku xirnaanta dabku uu u saxan yahay. Haddii laakiin uu shidmi waayo, cilladaa jirta, hadhow ma shaqaynayso. Saas waay. Marka kanina qeybta uu ka yahay oo uga jiro agabkan in lagu tijaabiyo qalabkaanu inuu hagaajisan yahay oo si saxa isugu xiran yahay iyo inuu farsamo xumo inay jirto, doorkaasuu ku leeyahay guluubyadan iyana saha loo fahmo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, meeshan waxaa ku jiro saddex xambo oo fiyuusyada loo yaqaano impact fuse ama jug ku qarax, oo loo isticmaalo madaafiicda nooca tiiro toosan aan u dhicin oo tiiro qaloocan u dhaca, sida hoobiyaasha iyo rokodyada hadda ay argixisada kusoo tuurayeen airportka. Waa kana isagana saan u yaalaa, waa isticmaal ma gelin, waa sidiisii. Agabka habeenkaas lasoo qabta ayuu qeyb ka yahay. Waxaa iyana qeyb ka ahay oo qeybta shanaad ah rumuudkani waa kan ugu khatarta badan aaladaha isgaarsiinta marka loo isticmaalayo walxaha qarxa, sababtoo ay tahay rumuudkan wuxuu suurto gelinayaa in gaadiidku dul maro, wax walba ay dul maraan, haddii marne dhibicda roobka ah ee soo dhacda inay qarxiso, labadaba wuu suurto gelinaya, sababtoo tahay waa dareenku qarax. Waa rumuudka asaguna ugu khatarsan waxyaabaha hadda ay argixisadu ay isticmaalayso. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markaan soo koobo agabka meeshan yaallo oo ah agab aan la soo wareegay 25-kii bishii sagaalaad 2024, hogaanka baarista dambiyada CID aan kala soo wareegay, dhammaantiis waa agab ama aaladda loo isticmaalo qaraxyada intii ugu khatarsanayd.
Dhammaantoodna ma ahan wax dalka lagu farsameey keliya. Wax dalka lagu sameeyey waxaa ka jiro telefoonkan iyo fiiladan baa la iskula xiray. Inta kaleeto waa qalab originaala, sidii ay u falgalayeen ama shirkaddu usoo saartay u diyaarsan. Waa mahadsantihin.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.